Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa culays xooggan ayaa haysta dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Dalalka qaar waxay riixayaan isbeddel xukuumadeed in loo baahan yahay, maadaama culayska Dan iyo Xasan ay isku dagaaleen iyo midka ee Xasan iyo Axmed isku dagaaleen sida badan ubucdiisu ay tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dalalka qaar waxay soo jeedinayaan in isbeddel xukuumadeed oo Xamse laga bilaabayo in loo baahan yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka iyo Etoobiya. Warar hoose waxay sheegayaan inay riixayaan nin caan ah oo horey xilal kala duwan Soomaaliya uga soo qabtay, kana soo jeeda Puntland. Waa kuma ninkaas? Shuruudo ayay ku xireen dagaalka Shabaab inay kaalin ka qaataan. Haddii ninkaasaan la magacaabin, waxaa wararku sheegayaan in ballanqaadyo ay horay u sameeyeen hoos u dhigeen. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse, afar daruuf ayaa ku kalafaysa inuusan dirin, mana dhici doonto in Xasan iyo Xamse kala tagaan. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballanqaad ka helay dalal kale, waxaana ay u soo jeediyeen kaliya isku beddel xukuumadeed in la sameeyo, laakiin aan Xamse uusan meesha ka bixin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda saddex duruuf oo waaweyn ayaa maanta haysata. Dagaalka Shabaab ha ugu xoogganaado, midka siyaasadda, legdanka doorashada. Xilligii awoodda mucaaradka iyo midda beesha caalamka ay kor usoo kici jirta ayaa la joogaa, waana xilligay mucaaradku adkaa jireen sida ugu badan iyo maamulada dalka. Qodobadan ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 29-ka bisha Abriil 2025, Talaado. Soo dhawaada qodobka koowaad.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Aan dul istaaga marka hore. Culays ayaa haysta dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka qaarna waxay ku riixayaan in loo baahan yahay isbeddel xukuumadeed oo deg deg ah si dowladda wax loogala qabto daruufaha ee dagaalka argagixisada, doorka siyaasadda, isku keenitaanka siyaasiyiinta isdiidan iyo sidoo kale go'aanada waaweyn. Soo jeedinta dalalkan wada Maraykanka ugu horeeya, sida warbixintu sheegayso, oo hadda dhaqaalihii kabka ciidanka AUSSOM oo bishii ay ku baxday lacag ka badan 15 milyan oo dollar, howlgalkaas ayuu ku xira sharuud dhaqaalihii uu ku bixi jiray inuu bixiyo. Waxaana sidoo kale shuruudaha ka mid a ee in la helo yacni midnimo Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Soomaalidu inay midoobaan, hadday yihiin maamul goboleedyada, mucaaradka, iyagoo isku mowqif ah in la arko. Go'aankaasna uu yahay go'aanka kaliya oo Trump iyo kooxdiisu ay ku taageerayaan yacni ciidanka howlgalka Midowda Africa AUSSOM. Qodobkaas waa qodob culus. Dalalka Maraykanka uu qeybta ka yahana doorkoodu waa in isbeddel la sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ah. Warbixinta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa shirkii ka dhacay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga oo ay isugu tageen diblomaasiyiin wax ku ool ah arrimaha Soomaaliya ku foogan. Madaxweynaha Soomaaliya kulamo gaargaara oo hoose ayaa lala yeeshay oo warbaahinta laga qariyey, laakiin xogo laga helay. Kulamadaas ayaa sida badan waxaa loogu sameeyey soo jeedino kala duwan. Soo jeedinadaas ayaana ahaa in dowladdu ay halis ugu jirto inay lumiso yacni taageeradii la siinayay 20kii sano ama dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed in la helo yacni inta madaxweynuhu dantiisa gaarka ah oo Xamse uu ka eeganayo uu ku qabo inuu lumi karo yacni dhiiggii iyo dhaqaalihii lagu bixiye Soomaaliya meel cidla inuu ugu tegi karo. In marka la badbaadiyo Soomaaliya waa qodobka ugu weyn oo soo jeedintaasi ku jirtay. Su-aashu marka waxay tahay, see loo badbaadi karaa? Doodaha ugu waaweyn ayaa waxay sheegayaan in la riixayo in la dhiso xukuumadda ee xukuumad cusub si loo qanciyo inta isdiidan ee Soomaalida horta, kadib go'aan midaysan u gaaraan. Ee yaa damaanad qaadaya marka? Waa su-aal taagan oo u baahan ninkaas la magacaabayo. Yay taa cidda damaanad qaadaysa? Yaa isku hadlay kara? Madaxweyne Xasan waa ogyahay wixii horey u dhacay. Yuulka xilligii Cabdiweli Maxamed Axmed tallaabadii uu qaaday waa la ogyahay, markii uu ceeriyey Saacid oo rabaayo u ahaa.
Xasan, ninka lagu magacaabo Farmaajo, Xasan Cali Khayre markii uu ceeriyey Roble wixii uu ku dhaga waa ogyahay. Dama yacni tusaalooyin ayuu haystaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed culayskaasina waa jira. Dhinaca kale, dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya wararka hoose waxay sheegayaan inay riixayaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland, in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sababtu maxay tahay? Sidan xogta ku hayno, weliba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku jira oo dalalka riixaya qayb ka ah oo doonaya Gaas, maadaama uu yahay nin ra-iisul wasaare soo noqday, madaxweyne dowlad goboleed soo noqday, siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh, Puntland saameyn ku leh, ee dhinacyada kala duwan saameyn ku leh, caalamka saameyn ku leh, inuu yahay marxaladan lagu jiro ee muruqsan nin wax ka gala, waxna ka gooya, waxna ka guda. Weliba sidan xogta ay sheegayso, waxa uu ku sugnaa muddooyinkii dabadelka Jabuuti oo uu joogay. Weliba dadka soo jeediyey madaxweyne Geelle ayaa ku jira xitaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee dowladda Imaaraadka Carabta. Markii la qabsaday masaajid Cali Gaduud oo nabadiidku ay la wareegeen, ayaa madaxweynaha waxaa usoo dhacay taleefano kala duwan oo dalalkaas ah. Waxaa lagu markaasi loo sheegay madaxweynuhu inuu u baahan yahay in la sabood gareeyo si dagaalka nabadiidka wax looga qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ku adkaystay go-aankaas sidaan xogta ku hayno. Haddana markii la qabsaday degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa loo soo diray fariimo jees jeesa. Sida warbixintu sheegayso, madaxweynuhu waxa uu dhabarjab kala kulmay ballanqaad uu hore uga helay dowladda Itoobiya oo ku saabsan in ciidamo dheeraad ay soo dirayso. Kow, dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaalahaas ciidankaasi ku baxaya Itoobiya inay bixinayso. Qodobka labaad, diyaaradaha Itoobiya inay howlgalka ka qayb qaadan karaan, oo xitaa si baraati kale ayaa loo tusiyey madaxweynaha oo hal mar ayay fuliyeen duqeymo. Warbixinta marka aan hayno, yacni dalalkan isku xiran waxay doonayaan interest weyn oo ku saabsan badda Soomaaliya. Sababtay tahay Imaaraadku iyo Itoobiya maanta marka la qiimeeyo waa labada wadan ee isugu dhow siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba. Imaaraadkuna wuxuu qayb ka yahay dalalka riixaya Itoobiya inay badda Soomaaliya soo gasho. Itoobiyana waxay u aragtaa maalgelinta ugu xoogan waddanka ay ka heli karta Imaaraadka Carabta, maadaama uu yahay waddanka ugu waalan dalalka Carabta, Itoobiyana ay tahay waddanka ugu waalan Afrika. Sidaa daraaddeed marka waa laba wadan oo dadka hogaaminaya ay yihiin dad lagu yaqaano yacni go'aano qar iska tuurnima inay qaataan. Xogta kale waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha ninkaas yacni sababta soo jeedintu ay tahay nin Danina wax dhihi kara, Axmedna wax dhihi kara, mucaaradkana wax dhihi kara, Xasanna wax dhihi kara, dunidana wax ka gadi kara weeyaan. Waa sababta loo xulanayo. Sababta waa waaye arag. Waaye araggana sidiisaba yacni wuxuu kaashadaa aqoontiisii hore iyo sidoo kale marxaladihii uu la soo kulmay xilligii xukunka jooga. Madaxweyne Deni carada ugu xoogan wuxuu ka qabay Xamse Cabdi Barre markii la magacaabay. Markii Xamse la magacaabay kadib, wuxuu soo jeediyey xukuumadda lasoo dhisayo wasiirada ay Puntland ku yeelanayso inuu isagu soo dirsado 4 ilaa 3 intay gaarayaan. Iyadana waa lagu gacan sayray. Bishii Disembar isla sanadkii la doortay madaxweynaha ayuu ka booday tareenkii madaxweyne Xasan. Ilaa iyo hadda yacni wax cilaaqaada oo soo laabta ma jiraan. Sida muuqatana madaxweynaha muddaxileedka u dhiman ayaa layskula dhamaysan doonaa khilaafka iyadoo taagan yahay. Sababtay tahay waxa laysku qoomay ayaa ah awood qaybsiga dowladda. Haddii marka awood qaybsiga uu sidii yahay, way adagtahay in madaxweynaha lagu qanciyo Dani, in lagu qanciyo Xasan la heshiiye. Nin haddana kursigiisa kursigaada raba, Soomaalidu waxay tirahdaa nin xaaskaada raba gabadhaada ho laguma qanci karo. Sidaa daraaddeed soo jeedinta ah in Gaas la keeno si Danina loo dilo, Axmedna loo dilo, mucaaradkana loo dilo, wallow Dani uu yahay yacni nin go'aanadiisu ay adag yihiin, haddana Gaas waa nin ugu horreeyay xukunka Puntland, waa nin ra-iisul wasaare ka soo noqda dalkan xilli ka adag maanta, duruufahaas iyadoo ay jiraanna la soo dabaashay, laba jeer u tartama madaxweynaha Soomaaliya, yacni nin siyaasadda Soomaaliya laga yaqaano saameyn kula weeyaan. Sida marka xogtuu sheegayso, madaxweyne Xasan nin isaga siyaasaddiisa fahamsan ma rabo, sababta Gaas iyo Xasan way is yaqaanaan. Isaga horay Shariif ayaa u magacaabay, xilligii la riday Farmaajo ayaa lagu bedelay. Sida daraaddeed Xasan Sheekhna wuu la tartamay, Shariifna wuu la tartamay xilligii doorashada. Sida marka hadda muuqata, Xasan Sheekh nin siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh ma doonayo, ninan uu yacni in isaga uu u xaglinin uusan ogeyna ma doonayo. Dadka hadda suuqa ku jira, Guuleed Saalax nin lagu magacaabo oo horey ula tartamay madaxweyne Dani ayaa la sheegsheegaya, laakiin ma caga badna oo warkaas ma ahan loo qaateen, yani loo qaateen ma aha war yacni dhici kara marka la qiimeeyo doorka Xasan. Dhinaca kale, Xamse Barre intaan eegin doorkiisa madaxweynaha Soomaaliya, waxaa laleeyahay laba ballanqaad ayuu hela hadda oo ah dalalka Turkiga iyo Qatar inuu ballanqaad ka helay, waa sida igu maqaala, oo weliba markii aan taliyo madaxweynaha lagula taliyay isbeddel xukuumadeed in loo baahan yahay dal, yani dhinacyadii ugu dambeeya la kulmay Erdogan ayaa qayb ka ahaa. Ballanqaadka Erdogan uu ka helay waxay ka mid ahaa dagaalka argagixisada iyo soo noqoshada Xasan Sheekh doorashada. Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa Turkigu inuu markaan doonayo Xasan in la dhiso mar kale, xukunka lagu sii hayo, yacni haddii doorasho la galayo iyo haddii uu sii joogayaba in la taageero ciidanka Turkida dalka kusoo qulqulaya, arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay farageliyaan. Qorshu waa sidaas. Sababtay tahay Erdogan yacni arrimaha Soomaaliya hadda nin ku foogan weeyaan, khayraad ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ma doonayo marka nin cusub oo isbedelo ku sameeya oo waddan kale uu wato oo waddan kale uu dhisayo inuu dalkan la wareego ma doonayo. Sababtay tahay heshiis 90% ee dakhliga imaanaya uu leeh ayaa loo saxiixay oo qarsoodi ah. Sidaa daraaddeed isbeddelkaas ma doonayo ninka lagu magacaabo Erdogan inuu ku yimaado hoggaanka Soomaaliya. Haddii Xasan kursiga uu ku hay karo inuu ku hayo ayuu doonayaa, haddii doorasho la galayana inuu ku soo celiyo ayuu markaan doonaya. Waa markii ugu horreysay oo doorasho Soomaaliya ka dhacaysa Turkigu saameyn ku yeesho weeye ayay noqonaysaa doorashada. Waa xaqiiq. Ku darso Turkiga haddaad aragtay Qatar waa aragtay iyadana. Dooxa waa waddanka labaad oo dhaqaalaha Turkigu rabo inuu ku bixiyo Soomaaliya in laga soo qaado. Qorshuhu uu yahay diyaaradaha hadda Qatar iibisay laga howlgelinayo Akinji lagu magacaabo ee duqeymaha inay fuliyaan loo keeno Soomaaliya. Arrimahaasi marka waa arrimo waaweyn. Madaxweyne Xasan marka in ra'iisul wasaare Xamse uu ceeriyo habeenkii xalay taga weeyaan, saddex sabab daraaddeed. Mid, tusaalooyinka uu heeso hadda aan soo tirinay ku saabsan wixii Farmaajo lagu sameeyey, wixii isaga markii hore lagu sameeyey, taasi waa qodob. Waxaa la rabaa marka in indhaha dunida iyo kuwa Soomaalida lagu jeediyo isku celcelinta wasiirada. Wasiirada in la isku celceliyo macno ma keenayso, sababtay tahay intiina la joogto uun baan laga gadaya oo la isku celcelinaya. Waxaa laleeyahay wasiir hebel ayaa la magacaabay, mid hebel ayaa la magacaabay. Yacni arrintaas waxaa la yidhahdaa maaweelin siyaasadeed weeye, dadkaa lagu maaweelinaya. Doodda marka hadda taagan waxay tahay, yacni haddii dherega waxaa la yidhi haddii dhagaxyada ku jira midba mar laga bixiyo la kala bedelo waa isla meeshii. Sidaa daraaddeed marka in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo ama isbeddel maamul oo aysan la socon isbeddel maskaxeed, waa uun kala beddelka markaasi dhardhaarada dhereyga weeyaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dhereyga dhadhankiisu ma isbedelayo, laakiin kaliya rukumida ayaa isbedelaya. Sida marka hadda muuqata oo madaxweynuhu rabo, yacni in indhaha Soomaalida lagu mashquuliyo ayaa la doonaya wasiiradan laisku celcelinayo. Sababtay tahay Fiqina saddex wasiir wasaarado ayuu isku maray, Dhayn ninka lagu magacaabana laba wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ayuu isku maray. Jibriil waa sidaasoo kale, isaguna laba wasaaradood iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ayuu isku maray. Ragga inta ugu badan isku wareega weeyaan, mana ah markii ugu horreysay oo horay ayaa sidaan loo sameeyey. Meeshii marka la rabay in xukuumadda la rido dhammaanteed, qorshuhu waxa uu yahay in la sameeyo isbeddel ah in iyaga la isku celceliyo. Madaxweynuhu marka Xamse waa nin lagu adeega karo, isaguna adeegi kara, sidoo kale nin hadda ceebna aan lahayn, musuqna aan lahayn. Musuqa hadda aadka loo boonboonanayo dowladda ay samaynayso xafiiska Xamse kama socdo, ee xafiiska filadu ka socda ee Xasan iyo saaxiibadiisa kale wasaaradda ama wasiirada. Xamse marka waa nin yacni madaxiisa lagu gorgortamo weeyaan oo lagula dagaalamay. Xasan marka haddii uu ceeriyo way ku adag tahay inuu helo nin isaga u dhigma aba lamida. Sidaa daraaddeed doorkaas wuu ku adag yahay. Qodobkaas waan sii falaqay doonaa. Dowladda saddex duruuf oo waaweyn ayaa haysata. Xilligaa marka la gaaro duruuf ayaa imaata oo caam ah. Duruufna waa duruuf dagaalka argagixisada lagula jira hadda, oo dowladdii ay maanta iyadoo ay gacan kuga badtahayba oo nabadiidka weerar yihiin. Dagaalna waa dagaalka siyaasadda oo xilligan marka la gaaro dowladdu waa saddex xilli: xilli iyadaa awood leh, xilli maamul goboleedyada awood leh, xillina mucaaradka ee beesha caalamka awood leh. Kow, bilowga hore dowladda awood leh. Marka la doorto madaxweynaha iyadaa la dhegeystaa, iyadaa meerisa casharada.
Marka la gaaro labada sano ugu horeysa ay dhammaato, sanadka saddexaad la galo, maamulada awood yeesha, sababtoo taa sharciyo mustaqbalka doorashada la qabanayo ayaa markaasi la ansixiyaa. Marka sanadka ugu dambeeya oo hadda sanadka bilowda, Madaxweyne Xasan bisha May ayuu kaga muddo, yani sanadkiisii ayaa waxa u bilaabanaya afraad 15-keeda. Waa xilligii marka mucaaradku awoodda yeelanayeen, beesha caalamkuna awoodda yeelanayeen, yacni inta siyaasadda dowladda diidan xilligii awoodda lahayn weeyaan, xilligaa la gelaa. Marka hadda saddextaas duruuf ayaa jira. Marka waa duruufta dagaalka, duruufta siyaasadda iyo sidoo kale duruufta doorashada. Sababtoo ta doorashadu waa qodob haddaan laga heshiin khatarteeda leh. Mana joogi kara Xasan oo muddo kororsi kuma joogi karo, oo shalay isagaa dadkii ugu horrey diidanaa ka mid ahaa. Maanta marka cid ka akhrisanaysa ama ka dhegaysanaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed marka duruuftan waa duruufaha ugu waaweyn. Waxaa marka laleeyahay madaxweynuhu qorshahan hadda uu waday ku saabsan in hal dhagax dhowr shimbir uu ku dilo waa mid ay adag tahay inuu dhaqan galo, sababta caloosha waxaa la yidhi waxay ku bokooto laguma daaweeyo. Nimankan waxay ka dideen ayuu rabaa inuu ku daaweeyo madaxweynuhu, taasna way adag tahay. Almuhiim, Xamse iyo Xasan way isla dhima doonaan sida muuqata, abaha isku kor dumaano, abaha yacni ha kala dumaano. Sida muuqata hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee isku shaandhaynta uu sameeyey bishan iyo midii horeba waa isla meeshii, wax cusubna laguma soo kordhin xukuumadda, wax yacni la bixiyana waa yar yihiin. Isku shaandhaynta marka xukuumaddu waa uun mid isbeddel ah oo la kala bedel ah oo isku bedel ah kaliya weeyaan. 6 jeer oo Xamse magacaabis sameeyey, waxaa jiray hal wasiir oo aan ka mid ahayn kaliya wasiiradii markii hore la magacaabo bilowgii bishii Agosto 2022-kii, waa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo bannaanka markaasi kaga soo biiray, kadibna baxay, markii dambena ku soo biiray oo la geeyey wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, isagoo ka yimid wasaaradda maaliyadda. Sida marka muuqata, wasaaradda gaashaandhigga ayaa isku beddelka hogaaminaysa hadda, waxaana wasiirkeedu uu noqonayaa 30 maalmood gudahood magacii saddexaad in loo magacaabo. Kow, 30-kaas maalmood saddex wasiir ayaa isku maray: waa Jaamac, waa Jibriil, waa Fiqi, waana wasaaradda ugu wasiirada badan. Fiqi oo laga soo bedelay arrimaha dibadda ayaa maray bedelkii saddexaad, isagoo horay u bedelay arrimaha gudaha, waana wasiirka ugu bedelka badan xukuumadda. Si lamida labada nin ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad isku bedelay waa markaasi xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Cabdi. Waa niman iyaguna saddex magacaabis helay oo wasaarado ayay isku mareen iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wasaaradda howlaha guud ayuu horay usoo maray Dhaay, haddana waa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeen. Xukuumadda Xamse Barre markii la magacaabay bishii Agoosto ee sanadkii 2022-kii, waxaa boosaska lagu markaasi magacaabay jooga weli lix wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax Jaamac. Ee ra-iisul wasaaraha ayaana sameeyey lix goor isku bedel in ay markaasi ka yar tirada isku bedelka la sameeyey ayaa dibadda ee markaasi xukuumadda lagaga soo daray wasiiro cusub. Mar kasta oo xilka laga bedelo wasiir, sababta isbedelkaas waxaa lagu sheegaa inay tahay in loo baahday isbedel horumar keena, laakiin weli ma istaagin isku bedbedelkaas oo on waa un isku guur iyo kala guur kaliya weeyaan. Waxaa marka jira xigmad tiraahda: haddii aad rabto inaad maamulkaaga bedesho, marka hore bedel caqligaaga si isbedelkaagu u noqdo bedelka wixii aad bedeshay. Sida marka muuqata, isbedelka hadda ama isbedelka badan ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay la kulmayso laba un weeye: inaan isbedel la rabin iyo inaan caqli la bedelin. Kii ay ahaataba, waxaa cad in bedeladan badan ee xukuumadda wajahday ay markaasi ku yimaadeen go'aano ka baxsan xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taas oo la aaminsan yahay inay keenayso jahwareer siyaasadeed oo indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalida uun lagu mashquulinayo si maalmo looga nasto culayska la saarayo, hadalhayna ay u dhaliso. Dhowaan ayaa mar kale la filaya in la arkay isbeddel kale lagu sameyn doono wasiiru dowlayaasha.
Intaas hal mar waa la bedeli karay, laakiin qorshuhu wuxuu yahay in marka suuqa uu damo, suuqa la shido, dabadeed la sameeyo isbeddel kale. Sida marka hadda muuqata, waxaa laleeyahay wasiiru dowlayaal ayaa soo socda oo Cali Balcad ku jiro, oo Bukhaari ku jiro, oo xubno kale ku jiraan. Waan sugaynaa iyadan. Almuhiim, Xamse iyo Xasan sida muuqata sanadka u haray hadda muddaxileedkooda inay wada dhammaysan doonaan ayaa laa shaki ah. Amar waa gooni, qadar waa gooni, wixii Alla qora laga yani lagama baaqsanayo, laakiin sida muuqata inay isla dhammay doonaan ayaa suurtagala. Taasina waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu doonayo yacni wax kasta ha ku qaadato, cadaadis kasta ha la saaro, dal kasta ha soo weeraro, yacni in dantiisa marka hore uu ka hormariyo qodob walba. Taas waa qodobada ugu waaweyn oo isha lagu hayo, waxayna ka dhigan tahay in isbedeladaas iyo cagaha inta dhulka uu kuwa Xasan Sheekh in lagu qiimay doono. Waad mahadsantihi.